Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa hirdanka iyo loolanka ka dhex jira xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyadoo ay welina socdaan qaadashada kaararka xisbigaasi. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga haya wariye Siciid Xuseen.
Muddooyinkii ugu dambeysay ay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye ay ka socelinta xubnaha golaha dhexe ee xisbigaas ayaa maanta waxaa si rasmiya u booqday markaana iska diiwaangeliyey murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaan u soo dhoweeyey diiwaangelinta.
Dib ugu bilaabantay ay hawsha la wada wado oo la midaysan yahay. Horena waan u sheegay runtii kalsoonida anigu shaksiyan aan ku qabay xisbigayga ee hoggaanka guddida fulinta iyo dhammaanba xisbiga Kulmiye isku qabaan. Hore waan u sheegay. Waan maqlaa miidiyaha oo marka qaarkood runtii waxyaabo meeshay ka keeneen aan la garanayn. Qora xalay bay ka mid ahayd meelaha websaytyada qaarkood la geliyey Cabdicasiis Samaale golhii dhexaa laga saaray, kaarkii baa loo diiday. Ma garanayo warkaasi meeshuu ka yimid, runtii meeshuu ka yimid ma ogi. Waxaan isleeyahay waxa habboon saxaafaddu iyo websaytyadu inay hubiyaan waxay qorayaan oo aanay qorin waxaan run ahayn. Xisbiga anigu murashax baan ka ahay, murashaxa madaxweyne ayaan ka ahay. Haddii Alla yidhaahdo, rag aanu saaxiibanahay oonu walaalanahay ayuu tartan naga dhexeeyaa. Waxaa ka mid a walaalkay Kijaande, waxaa ka mid a walaalkay Muuse Biixi, waxaa ka mid a walaalkay Maxamed Biixi Yunis. Intaba tartan xalaal iyo cidda kale kusoo kordhaba tartan xalaal oo walaaltinimo unba naga dhexeeya. Hawsha xisbigana hoggaanka xisbigaa leh waanu uga dambaynaa guddida fulinta. Dadka isku imanayana waa golihii dhexe oo liistadoodii la hayo oo aniguna aan ka mid ahay guddida fulinta iyo golaha dhexaba. Tartankaasi si saaxiibtinimo oo walaaltinimo u dhacaya, annagoo gacmaha haysaysanaanu tartamaynaa oo ka tartankaa ku guulaystana intaanu congratulate garay, inaanu hambalyayno, aanu dhisi doonno haddii Ilahay idhaahdo in tartan xalaalii dhaco oo ragga iyagaa tartamaya, hadday kuwa madaxweynaha tahay iyo hadday xagga madaxweyne ku-xigeenka tahayba, oo iyagana rag badan ay ku tartamayaan, inaanu si fair iyo free u tartanno un baanu runtii doonaynaa. Taana kalsooni baanu ku qabnaa hoggaanka xisbiga.
Murashaxii koowaad ee iska diiwaangeliya xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye, Siciid Xuseen Yuusuf, Elson TV, Hargeysa.